Oo maanta lagu qabtay xarunta hay-adda WFP ee magaalada Jabuuti ayaa lagu soo bandhigay gargaar raashin ah oo dhan 6074 tan oo noocyada kala duwan ee raashinka ah, waxaana qiimo ahaan raashinkaasi uu ku kacaya adduun dhan 3,750,000 oo lacagta yuuraha ah. Raashinkan mucaawinada ah ayay dowladda Jarmalku soo gaarsiisay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo usoo marisay barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, si loogu qaybiyo islamarkaasina loogu caawiyo dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada miyiga fogfog ee gobolada dalkani Jabuuti. Goobta munaasabadan lagu qabtay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda hay-adaha WFP iyo UNDP ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Sidoo kale waxaa ka hadlay safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jabuuti u qaabilsan xiriirka hay-adaha caalamiga ah. Deeqdani waxay qayb ka tahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Jarmalka, waxaana ay ahayd jawaab dowladda Jarmalku ay ugu jawaabaysay baaq kal hore dowladda Jabuuti ay beesha caalamka uga dalbatay inay soo caawiyaan dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ee ku nool deegaanada fogfog ee miyiga ee gobolada dalkan Jabuuti. Geele Idriis Cumar oo isagu ah agaasimaha dhinaca xiriirka hay-adaha caalamiga u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti ayaa suxufiyiinta faahfaahin isagoo siinaya wuxuu ugu horreyn u mahad celiyey dowladda Jarmalka caawinaadan ay dalkan Jabuuti soo gaarsiisay, isagoo faahfaahin ka bixinaya noocyada raashin ee dowladda Jarmalku ay ku caawisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada fogfog ee dalkan Jabuuti.
Saad arkaysinba, maanta waxaa aniga sharaf gaaraya inaan u goobjoog u noqdo deeq ay noo soo gudbisay dowladda aan saaxiibadaan nahay ee Jarmanka, taasoo ay kasoo jawaabayaan baaqi dowladda Jabuuti uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, uu caalamka u jeediyey in na laga gargaaro abaaraha sida xun noo saameeyey oo iminka in muddo 6 sannadoodba aan dhibaatada ayna haysato. Kolkaa dowladda Jarmalkuna dee saaxiibtinimadeeda iyadoo muujinaysa waata maanta noo soo gudbisay gargaar qiimihiisu ku fadhiyo 3,750,000 oo euro, oo u dhigmaysa 6074 tan oo cunto nooc walba leh, saliid noqotaya, bariis noqotaya, sorgo noqotaya, timir noqotaya. Taana waxaan u jeedinaynaa dowladda Jarmanka iyo shicibkeega iyo xukuumaddeedaba mahadnaq gaara. Taasuna waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo saaxiibtinimada labada dal ka dhex.